Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin, waa fadhiisan kartaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, haddii aynu nahay dhammaan bahweynta Kulmiye oo madaxweynuhu ugu odaysan yahay, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa garabka UCID ee uu hoggaaminayo musharaxii hore ee Jamaal Cali Xuseen, oo xoog iyo aqoon gudo iyo dibadba qurbajooggoodii iyo qolqoljooggoodiiba xisbiga Kulmiye ku soo xoojiyey. Waxaanu leenahay soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada, Kulmiye ku soo dhowaada. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo saacadda inay dhammaantood ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi ah. Walaalayaal, maanta waxaa jira saddex dhacdo oo taariikhda geli doona ayaa maanta Hargeysa ka jira. Waa marka koowaade, mid waa tan aynu ku dabaaldegayno oo garabkii iyo xooggii garabka niyuucidka xisbigaasi oo ku soo xoojiyo ku soo biray Kulmiye. Waa dhacdo aad iyo aad taariikhda u gelaysa oo xusuuso markeeda leh. Waxaa kaloo aan soo dhowaynayaa maanta, halkan aan ka soo dhowaynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo intii xafladdu socotay ka soo degay airportka. Iyana waa munaasabad aanu leenahay madaxweyne ku soo dhowow dalkaaga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu Kulmiye nahay madaxweynihii hore qaranka Somaliland. Ta saddexaad, intii saaka intaynu qabanqaabidan ku jirray, waxaa isaguna dalka ku soo galay dhinaca dhulka oo haddana dhoofay goor dhoweyto oo aynu xafladda kaga mashquulo soo dhoweynaynaa, isaga oo nabad wada, isaga oo odaya, isaga oo Somaliland inay isu timaado wada, Mudane Cali Khalif Galaydh oo Hargeysa jooga maanta. Maanta waa maalin ku suntan Somaliland oo daraf ilaa daraf isu timid iyadoo isu soo horeeyey. Shalay miidiyaha waxaa ka arkayseen niman dhallinyaro ah oo Cali Khaliif ku eedeynaya Somaliland buu u tegey oo nabadda gelaya. Waxaanu leenahay waayo arag maydaan ahayn, waxaanu leenahay waa gaari doontaan mar waayo aragnimada iyo xilka iyo dantu halkay ku jirtaa ay kow tahay nabadda, nabadda, nabadda Somaliland. Cali Khaliif waa ku hambalyaynaynaa go'aanka uu qaatay. Waa ka xunnahay dhibaatada ku soo gaadhay. Waanu la yaabanahay ragga siyaasiyiinta ee ku eedaynaya Cali Khaliif nabad buu wadaa. Maanta Geeska Afrika nabad buu u baahan yahay, dunidu nabad bay u baahan tahay, Somaliland nabad bay u baahan tahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo nabad wadda waa bogaadinaynaa, waa taageeraynaa. Cali Khaliif nabadda uu wado iyo imaatanka uu Hargeysa maanta dhulku soo galay isagoo nabad raadinaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu ku garab taaganay. Waxaan raacinayaa dhibaatada ay leedahay aragtida gaaban ee qabyaaladda. Walaalayaal, Cali Khaliif waa professor aad taqaaniin oo cimrigiisii iyo noloshiisa aqoon-yahan wax badan dalka Soomaaliyeed soo qabay, magacana ku leh. In badan ayaa hadday qabyaalad wax tarayso uu kuwa maanta qoriga isla hortaagay reer ahaan waxay doonayaan ugu hoggaansanaa. In badan buu u dib jiray, in badan buu duurka u joogay tiro aan Ilaahay badinuu ka maarmi karaayo inuu iyaga noloshooda meela raadiyo. Nasiib darro, aragtidii qabyaaladee soo gaabatay waxay keentay ninkii iyaga naftooda u huray inay maanta ixtiraam darro qori isla hortaagaan. Taasina waa abaalka qabyaaladda. Ninkii qabyaaladda wax moodayo, Cali Khaliifna waanu ka xunahay waxaa gaadhay, waanu garab taagan mishirkooda. Malaha waa ku dheeraaday, waanay mudnayd, waayo waa arrin mabdi'iya, waa arrin caqliyana, waa arrin masiiriya maanta saa ka dhacday arrinta Cali Khaliif. Taa waxaan uga gudbayaa laba qodob oo kooban. Waa ta koowaadee, maanta waxaa aloosan sanadkan doorashooyin.
Waxaa socda, inkastoo dib u dhaceen doorashadii Somaliland, waxa kale oo socota doorashadii Soomaaliya. 25 sannadood waynu kala laalaabnaa innaga iyo Soomaaliya oo caalamku aynu kala saari lahay. Waxaan ku soo koobayaa madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga, Xasan Sheekh, iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka soo socdaba, wuxuu ku dhaaran doonaa inuu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Bal gardarrada halkaa ku jirtaan idiin sheegayaaye, iyaga oo iyagu isla aqoonsan inay Somaliland ka mid tahay, waxa ay Soomaaliya ugu yareen ay ku dhaaranayaan. Waxaan leenahay taasi waa deelqaaf, mana geyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka iman doona, waxaa lagu dhaarin doonaa qarannimada Somaliland iyo inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oon Soomaaliya ka mid ahayn. Horta walaalayaal, reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo caalamka waxaan u sheegaynaa, labadaa dhaarood baa is hortaaganoo tabeenoodo waa la arki doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, xisbiga Kulmiye maanta iyo shalay iyo daraad mid walba inuu yahay xisbiga ku dhaarsanee dhiig u hore dhiigga u uri doonaa qarannimada Somaliland oo aan cidna ka mid ahayn iyo berritaba. Waxaan u sheegaynaa anu ka rajaynaynaa xisbi wal oo Somaliland ka jiraa inuu dhaartaa ilaaliyo. Xisbiyada Somaliland saddexda iyo qaranka waxaynu ka midaysannahay qarannimada Somaliland. Waxaynu ka midaysannahay in aan qof aan aqoonsanayn qarannimada Somaliland aanan waxbay naga dhexayn. Xisbi walba distoorkiisu waa kaa qaranku ku fadhiyaa, distoorku ku fadhiyaa, taasaynu ilaalinaynaa. Xisbiga Kulmiya taasuu ka baraynayaa oo uu sheegayaa cid walba. Soomaaliya ragga xukuma ee maanta tartamaya waa isku qayb, waayo mid walba wuxuu ku dhaarsay inaan Somaliland aanu ogolayn qarannimo. Annaguna uga magan manihin qarannimada iyadayga uga magan manihin, laakiin waxaynu u sheegaynaa inay ku tashadaan barnaamijkooda sidaynu u kala guran lahayn. Aynu Soomaali waynu wada nahaye, Soomaali darisoo walaalo laba qarana sidaynu u noqon lahayn baanu ka rabnaa. Fikirka ahe kama rabna inay ku dhaartaan Somaliland baan xukumaya. Caalamkuna waxaan leenahay waa gardarro aana qabanintaas. Codkaa cod dheer baan ku sheegayna. Qodobka labaad, arrimaha gudaheenna, waxaan soo dhowaynayaa dardaarankii ninkii dhalinyarada Yuusuf iminka uu yidhi ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, oo aan leeyahay haddaynu Kulmiyo nahay dhammaanteen ereygaa uu yidhi sharcigu ha sarreeyo oo sharciga ha loo hoggaansamo, isagaa qoran lagu noqon karaaye meel laga male. Taasaa inoo guddoona haddaynu nahay Kulmiye. Horena wuu inoogu ahaa, horena wuu inoogu ahaa, horena waynu isu farray, maantana waa isu celaynaa. Intaynu heshiis ku nahay waa sharciga oo koow ah oo cid walba ka sarreeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa haysata abaar ba'an. Ilaahay waxaynu ka rajaynayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Roobka wuu curtay, waa qurux badan yahay, Ilaahay roobka hainoo siyaadiyo. Waxaan intaa u dhaafayaa dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba, haddaanu Kulmiyo nahay waxaanu horseed ka nahay midnimada Somaliland, wada noolaashaha Somaliland, is-aaminidda Somaliland, dalkeennaynu wada daafacanno iyo danteennaynu sii midaysan oo xaqa horumarkeeda uga wada shaqayno. Haddaanu Kulmiyo nahay intaasaana lagu soo hagaagayaa oo aanu Somaliland u sidnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.